Magaalada yar waxaa isdhaafay bedelaashaa buu idinka arkay sida ay u tahay. Halkaasaa laga yimaadaa. Waaye waad imanaysaa, halkaasaad ka timid ama Stockholm baad ka timid, adduunkaa horumaray baad ka timid. Halkan marka aad timaado maxaad dadkan u kala dalaalaysaa dadkan? Ilaa aqoonyahan baa to adiga halkaa ka yimide. Suudaan, koonfurta Suudaan, reero Ingiriisku uu gumaysan jirayoo dharka dhar aan dhar xidhan baa jira, dhar ma xidhaan, sidoodii bay kaba saasay iska yihiin. Dhagxantay caabudi jireen. Maraykankaa qaaday qaar ka mido, wuxuu yidhi dibadda waxa ku soo baraanoo kiniisadaa qaado, masiixiyiin baa laga soo dhigo. Deedna waxaa la yidhi u tago oo qabiilkii masiixiyada he ku faafiya. De markaas ninkii qaawanaa waa la qaaday, halkaasaa la geeyey, suud baa loo xidhay madow, shaay madow, jaamacadii buu ka soo baxay, Doctor Hebel buu noqday. Markaasaa lasoo qaado, la yidhi wataa tuuladiiye, orodoo tagoo dee diintii faafi dee. Yaa dee mar allaale markuu ninkii caddaa uu ka tegey buu dharkii iska saaray, kii madow kii sidiisii isagoo ayuu maxay tole ku noqday. War innaga markay halkaa ay joogaan dadku, halkaa markuu joogana qofkii waa aqoon-yahan. Mar allaale markuu halkay noogu yimaadana, war waa tan, waa maxay, maxaynu samaynaa halkan? Marka mushkiladdu waa maxay? Markaa mushkiladdu waxa weeye, war halkaaba qabyaalad maad aqoon, qurun maad aqoon, musuq maasuq ma aqoon, ballan baad lahayd, dadka waad la dhaqmi jirtay, horumarkoodaad ka shaqayn jirtay. Afartan ilmaadeerada ah ee wada gaajoonaya, islaamaha yare tamaadka meelahan ku iibiyo, agoonta yare meelahan ku daadaadsan iyo guryahan yare dundunsan iyo war intan yar waxay u baahan tahay maxay? Wixii aad ku dari kartida aqoon ah inaad ku dartide, waay aad markaa timaado dharka aad maxotos kaga dhigaysaa? Marka mushkiladeenu waa mushkila innaga aweye. Marka waa su-aashii markaan idin weydiiyey. Marka ma innaga mushkiladdu mise waa dawada qaldan? May, mushkiladdu waa innaga. Innaga ayaan rabin oon diyaar u ahayn oon wacyigeena aanu diyaar u ahayn inaynu maxay tole horu marno. Waana aayadda Qur-aanka ah. Markii dagaalkii Uxud, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii dagaalkii Uxud, saxaabadii wixii gaadhay aada ogeyd, saxaabadu su-aal bay isweydiiyeen. Waxay yidhaahdeen: maxaynu u jabnay? Maxaa ina helay? Nebigii baa inala jooga sal slam, Qur-aankii baa inagu soo degaya, ahlu qiblaynu nahay, habeen kasta waynu tukanaa. Soo aaduma tukataan? Inaga tukanaynu lena, maalin kasta waynaga tukanayna, Qur-aanka waynu subcinaynaa, malcaamada waxa Qur-aan ka dhacay waydi waradeer maxay ina haystaa? Saxaabadii baa isweydiiyey. Markaasuu Qur-aanka ku yidhi: waa mushkiladu waa idinka buu yidhi. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu aakhira. Oo Nabi Maxamed bay maqli waayeen soo warkiisi ma. Cumar muxuu yidhi? Wallaahi weligay maan islahayn buu yidhi, dad adduun doona idinku jiroon aakhira doon ahayn baa saxaabadii Nabi Maxamed. Marka ilaa horumarku inaga soo go'o, fardi fardi inooga soo go'o, hogaankeenna uu ka soo go'o, bulshadeenna uu ka soo go'o, dumarkeenna uu ka soo go'o, aqoon-yahankeenna iyo ganacsatadeenna uu ka soo go'o, aynu maxay noqonno? Dad nasiih ah. Nasiih ah, nasiih waa maxay? Ha, qof nadiif ah, damiirkiisuna xalan yahay, jeebkiisuna xalan yahay, reerkiisu iyo ubadkiisu garanaya oo 400 500 door baa qaataay eeyaha ee intaa 100 reerka maxay tole ku dabar ee marka xilka loo dhiibo sidii kiniin lagu bararo kale, qofku markiiba aanu bararine, xilka laguma bararo, laakiin aad og tahay islaanta ubadkaygu waa inaan ogaadaa. Gabadhan iminka Jarmalka haysata ee islaantan magaceed ha ayaa 10 sano ka hor journalista ka qaaday iyada oo supermarket ka adeeganaysa. 10 sano kadib buu arkay iyadoo isla dharkii xidhan. Markaasuu yidhi: eeyahay, maalintii hore waxaan kaa qaadayeen sawirkaan kaa qaaday, 10 sano kadib isla dharkii baad ku adeeganaysaa. Maxay tiri mataqaanaa islaantaa yar? Maxay ku tiri mataqaanaa? Waxaa tiri: war dhegeysa bay tiri, anigu model ma ihi buu yidhi, ayay tiri, dharka xayeysiiye ma ihi bay tiri. Dee anigu model dadka dharka xayeysiyo maalinba shaar cusub idiin soo xidhanaya anigu ma ihi bay tiri, shaqaalaan ahay bay tiri. Iminkana waa xilligan carruurtayda hee aan u adeegayo, gurigayga maxay tole aan geynay, dharkii iigu sahlanaa meesha ii yaalay ayaan isku soo aan ku soo aan maxay tole ku soo dhacay. Ilaa uu dareenkaasi markaa ina galo, danta guud iyo hantida caamka ahee la wada leeyahay cid gaar ah inaanay lahayn, cid ka weyn in la yidhaahdo waad qaldan tahayna aanu jirin, qof ka weyn in la criticize gareeyaa ma jiro, qof ka yar inuu wax criticize gareeyaana ma jiro. Halkaa ma ku celiyaa? Indhiina arkaya lama socotaane, macallin baana moogta. Hadda fiiri, hadda qof ka weyn in runta loo sheegaa ma jiro, Qof ka yar inuu run sheegaana ma jiro. Soo warcad maaha? Almuslimuuna ka asnaanulmushti buu nebigu yidhi. Sida tinta aad timaha aad ku feerataan ay muslimiintu ahee ay u siman yihiin. Qof kasta waa odhan kara waad qaldan tahay, qofku doona ha ahaade. Ilaa markaynu halkaa aynu gaadhno oo danta guudi ay macnahee ay aqoontuna maxay, aqoontuna ay maxay macno inoo samayso. Yaa aqoon leh, yaa waxaan garanaya,